Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland marnaba aanay gorgorto ka geli doonin in xadkayga ay ka tanaashuso, islamarkaasina lagu soo xadgudbo. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi fariin u diray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ma aha dagaalka iyo ciidanka iyaga iyo dadka iyagu qaar dagaalka loo diraayo, ma aha mid loo tilmaamayo. Shalay waxaa soo maray dhaawac, waa laga arki karaa cajaladda, dad baa u qaadi doona dhiirigelinaya faa rag aan weli kabmin oy ku xiran yihiin birihii lafuhu ayaa ka booda sirto, madaxweyne dagaalka waa ku noqonaynaa, tanna beritay bogsanaysaa, mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona maahayn. Qadiyadda Somaliland halkaasay ka joogtaa. Shacbiga Somaliland ama madax ha ahaado, ama baacibshar ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama geejire ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaade, waa qadiyad loo siman yahay oo ilaa iyo lixdankii ilaa maanta loo soo halgamayey, oo intaa loo soo dhimanayey, oo intaa oo halgana soo maray. Kamanaha kanayna ilaa aanu gaadhno qasdiga Somaliland oo xadkeedu midaysan yahay, oo dadkeedu midaysan yahay, oo qayrkeed iska celisa, oo ka muuqata caalamka. Taa nina baryi mayno. Hadday dadku doonayaan, waxay dadku doonayaan waa iraadada Ilahay oo kale. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa yastajiiba an yakuuna qadar. Waar hadduu dadku wuxuu doonayo maro, wax kasta way suurtoobayaan. Waxay odhan jirta Soomaalidu, haddii rag tabantabiyo rabbina, haddii rag taliyo rabbina tabantabiyo, talada way toostaa. Ilaahayna waana garab gelayaa. Talada xadka Somaliland iyo difaaceedana waa u midaysanna. Ninka hadlayo dagaal ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya. Dalkan u xoreyna waa ku dhaadanaynaa, innagoo midaysanoo Somaliland isku dhaadanaynaa ayaynu cadoweyna dhirbaxa kaga saarana dalka wixii soo galay. Ninan hay turin, waxaad samayn karta samee. Waxaan doonaya maanta inaan walba sheego inta af Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabali aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa lag halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormariseen halkan aanu isku nimid Hargeysa, kabash kabashtii halkeebu ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotona waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo taa.